Qaadanaynan kale in aqoon iyo aqli toona lahayn uu ku yiri waa dalkii sooma calanka Soomaaliyana aynu ku ceshno, keena Somalilandna inaga gaar hayno ahaa kaliya maanta aynu ka nahay Soomaaliya oo dhan. Qolada keliya Soomaali ka badqabteen nabada meesha keliya nabada bay noqonayna aynu ahaan ee calanka Soomaaliya iga tuurina aynu inoo soo maray macaawimadeena.
Nabadii gacanta ku socdisay Soomaali innaka haynoo daba fadhiisato Soomaalinimada waxa
Wada habre, soo wada habre, Soomaaliya inoo daba macaawimadeena inaga laynoo soo mariyo, xataa ti Muqdisho inaga layna soo marin, Soomaaliya ay leedahay oo dhan meel kasta doontaba ha ahaato. Tii shalay toban sida aynu samayno ayaaba waxay maqlayay dhowr sano ka hor in ay nuxnuxdeedi jirtay oo xusbigan Kulmiye weliba aynu ka maqalay nuxnuxdeeda oo la yidhi berigii Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, in dadkaas dhowr iyo soddon sano maskaxdiisa inay dadka ka horreysay yaa ayuu wax maanta gartay beri dhexda ay garteen, ay yidhahdeen berigii Cabdiraxmaan saxsanaa. Maxaa laakiin aqoontiisa iyo Ilaahay educatornimada maskaxiyanka uu siiyey lagu daafarinayay qabiil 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 baa reer Somaliland oo dhexdayda ka jabiyey, dhexda dheer ka jabay Somaliland waxa xun u hayo. Intun hadalka aad maqli laydeen dadka idinka caqliga iyo aqoonta badan maanta Somaliland kama taagnaateen. Ma maanta idinkoo 61-kii idinkoo title dowladeed haysta aad ku biirayseen Soomaaliya ayaa maanta oo 2024 ay tahay oo balaaye dabada kaa wada aanay jirin aad baryootamaysa ood xamartiba ku noqonaysa ood leedahay weliba wacaynkan raggii shalay SNM baan ahaa, SNM baan ahaa, iyagoo meeqaankay ka taagnaayeen taariikhda ay xusayso, haddana laba tala xumaalay helayo SNM ku dhumaya dowladdeennii iyo hawadeennii iyo waxaynu ahayn iyo qiimaheennii iibsaday. Waad ogeydeen Daahir Riyaale Kaahin heerkuy taagnayd Somaliland, caalamkana aynu ka taagnay wadinka arkay. Xisbiga dhulka inala dhacay ee caado qaata Somaliland ka dhigayna waa Kulmiye. Waxa weeyaan reer Somalilandow, haddaad habi ku tihiin inaad Soomaaliya ku biirtaan, idinkay taasi idiinta Allah. Laakiin waxaan odhan lahaa halkii Faarax Nuure, waar kurta haddaad idin go-antay lugaha meermeersha, waar Soomaaliya intaad ka dheeraan kartaan ka dheeraada, hana ku noqonina raggiinii shalay toole idiin dagaalamayay. Soomaaliya maanta hadday ay caga ku taagan tahay oy future leedahay, yes, Soomaaliya qofka tagaa Ilaahow Rabbow Raxmaanow nabad igaga soo saar ayuu ku ducaystaa salaad kastuu tukado. Maanta halka sayfka ahee nabadda ah waa Somaliland ee la doonaya nabadda in la xayuubiyo. Ha yeelina, ha yeelina, ha yeelina. Dadkii la baryay shalay baynu ahayn, dadkii Muuse dhulkuinala dhacay, dadkii meeqaankaynu taagnayn ayuu waxaan ku yidhi dhulka keenay. Waa taa maanta Soomaaliya raggii madaxda hay baryayaan, innagana shalay lena baryaya bahdilaada intaa leeg. Qadaadiic bay ina siisteen, qadaadiic bay ina siisanayaan, wax walba way inugu bedelanayaan. Reer Somaliland inta caafimaadka inta bugtaa way bugtaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Caqliga waa inta jaahilka ah inta bugtaa ayay u badan yihiin iyo inta calooshu shaqayso, halkii inankii iyo qadadii ayna caydo. Laakiin inta caqliga saaxiibka oo ee qalbiga saliimka ale baan la hadlayaa. Waar nolosheena forever ayaan layna ictiraafine. Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa Somaliland. Balambal iyo rafaad iyo hayna geynina meel ugu baay hayna geynina. Maanta Soomaaliya haddaad ku darsato oo maxaan ku yidhaahdaa iyo calanka Soomaaliya aad qaadato, shalay tolena waan ka dagaalamay. War horta adigu isbedel doon haddaad tahay, isbedel ha dhaco. Haddii isbedel doon Somaliland imaado, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cira imaado, ma si caafimaad qabta in laynoogu taliyo mise raggan inaga ina iibsanaya inay halkayna geynayaan aynu ka yeelo? Waar hadhow toole waxay reer Somaliland ku wada qanacsan yihiin oo Daahir Riyaale inoogu dambaysay waxay caalamka kusoo wada sheekaystaan inoo horkeena laydhaa maanta waxaasaan ku wada hadlay, saasayna yidhaahdeen, inaguna saasaynu nidhi. Aynu Cabdiraxmaan aynu ogna inaynu ka heli doono, aynu sugno Cabdiraxmaan, aynu la sugno oo hadhow waxay caalamka kusoo wada hadlaan. Haddaynoo cuntantana aynu qaadanno, haddaynoo cuntami weydayna aynu inagu diidna. E waar waxaan dadan ee wada mushtabihaadka ah ee wax Etoobiya lagula heshiiye aanad ogeyn oona lagu soo hordhigin.
Iyo wax kale toona iyo wax Soomaaliya imika heshiis lagu leeyahay aad arkaysaan, kolba in shaadharka meelaha lagu soo kala bedelanayaad moodo ina yaroo dhuumanayso hooyadeed ka baqanaysaa. No way baan leeyahay. Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin caafimaad qabo oo helo oo waxay reer Somaliland ku qanacdo hor dhigo laysku wada raaca mooyaane, luqluq nala geli maayo, nala geli maayo. Annaga Muuse iyo 40 iyo waxaan ku yidhi caadqatayaasha la socdaa nala geli maayaan.
Dee Soomaaliya miyaad maqlayn waxay ku yidhaahdeen? Haddii xataa la isku biiraayo war Somaliland oo dee sideediya mooyaane Somaliland kalaalaada ma doonayo dhil la galo. Godoco.
Absolutely, bahdilaad intaasa ugu filan, bahdilaad intaasa ugu filan. Useless people weeyaan, ma fekeraan habar yar. Shalayna anaa lay barayayo Jabuuti shirarku saa uga laba dhacayeen. Please talk to me, talk to me dalayhay. What do you want to ii sheeg? Waxaad doonaysa aan kuu sameeya Somaliland. Waxaad rabtaan kuu sameeyo ii sheeg Somaliland uinahayaa. Waxaad Somaliland ay rabto horta kani maanu eegtaa markaan ku jirin buu soo cararaa isagii heesihiisii. Iyo Somaliland maxaad rabtaan? Capital of Somalia iyo waxaanu ka dhigaynaa Hargeysa. Everything waxaanu leenahay accept, please nala hadla daalahay. Anna imika waxaan leeyahay kuwanayna bahdilaynama matalaan horta marka ugu horeysa dan reer Somaliland. Secondly, wax reer Somaliland madaxweynahooda sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u soo hordhiga mooyaane in aananu qaadanayn wax dambe. Kuwana waabay socdaanba, adiga arkaya tuugaysi bay ku jiraan. Warna dhaafa, na dhaafa, qurmiyo, qurmiyo, qurmiyo. Waadna qurmiseen oo Somaliland baad qurmiseen oo waadna qurmiseen oo samcadii baad naga qurmiseen.
Somaliland mabdaeedu ma nin keliya tuu ka go'a? Somaliland mabdaeedu ma reer keliya tuu ka go'a? Dadkii kula lahaaba soo digan ma is haysaan. Seebaad keligaa go'aan u gaari karta? Wawaalayihin dadkani.
Soonigan habaryar kule, soonigan habaryar kule. Marka caalamka iyo meelaha wixii aynu nidhaahno waxaan waynu u baahanay amba kama fursanayno ee madaxweynaheenu inoo soo bandhigo wixii aynu ku qanacno ee inooga cuntamaa ayaynu samayno.
Somaliland ictiraafkeedu waa fooqaldaaqa. Ninka cirale siyaasadda dibadda waa kaga wanaagsan yahay Soomaaliya.
Absolutely. Wallahi wuxuu ballanqaadi haysto, wallaahi waa waxay ka wada xuyinay koomada kaga wada jiraan. Markaa Muuse qurmiye ma rabna baan leenahay dowladiisa waalatay caadaqaataa noqday.
Muuse Ku soco habar yar, ku soco, ku soco. Sorry, waan kaa soo dhexgal.
Rabno reer Somaliland waxay iga dardaaranaa no way Soomaaliya, no way Soomaaliya, no way. Haddayna laakiin ay noqoto oo xeegana sida xeega u noqotay ilkana u nabad galaan oo shuruudaha qaar waxayna suudgareeyo hagaagsan oo aynu qaadan karno aynu ka aragno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ya taas iyada waa halkeeda baan idin idhi oo wax inaga dani inoogu jirto aynu ku aragno oo aanay maxaan ku idhaha dowladeennana soo faragelinahaynin. Somaliland mar kasta waynu nahay, mar kasta Somaliland baynu nahay, mar kasta ayaan taagan.
Calasanay, weliba maxaad ka leedahay shaambadan ila daba socda? Maxaad ka leedahay?
Kan isagiyo Farmaajooyin gaarigiisa sii gelaya.
Habar yar, habar yar, inagu Soomaali weyn yeeli mayno. Kulmiya hadday doonayaan Muuse Kaahin ha tagaan hadday doonayaan.
Ma yeelayno.
Anagu laakiin dooni mayno. Anagu waxaan doonayna
Qurmiye, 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 intaa ka badan ina qurmiyaaba khaladaba baxa dhee baxa.
Eeg habar yar, inaku waxaynu nahay dal 60kiina dal ahaa, iminkana dala. Dalkeenna halkaasuu joogayaa. Soomaaliya waa walaalaheen, halkooday joogayaan. Labo daloo walaalo jaara baynu nahay. Somaliland ictiraafkeedii baa la keenaya. Soomaaliyana xumaan uma hayno. Somaliland maxaa la yahdaa, halkeeday joogaysaa. Ictiraaf baanu doonayna, anaku isku dar ma doonayno. Hanaga daayaan annaka hagardaamada reer Kulmiye ay doonayaan inay dalkii ku wada xaareen ee meel ay u dhaqaaqeen ay waayeen ee muraara dilaaceen ee waxa ku yidhi dalkii ay la lumeen. Maanta inay yidhahdaan Soomaaliya laydinku daraya oo inanka noogu khudbadeeyo aan khudbadaha qaar waxaanu qaadan karayna maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Wallaahi baanaan yeelayna dee adduunyadu xagga kale kasoo rogmato. Adeer, Somaliland ilaahay ma odhanin Xamara laga xukumo. Annaka dowladda Soomaaliya nalagu dari maayo. Annaku Somaliland baanu nahay. Maxaabay nama qasbi karaan dee edo, nama qasbi karaan. Annaku Somaliland baanu nahay, calan baanu leenahay. Dhegayso.
Dowladna wadi kari mayno, waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa.
Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi.
Wallahi inana beentahayn bayna gaay. Sug, anaa kugu qabanaya baakuwasi. Soo ma arkaysid? Sug, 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 sug. Beenaale markhaatigiisu fogeeya. Suga, hooyadiinii kala hayska weyneed wase. Dhegaysta, daawada, si fiican u daawada. Anigu been ma sheega, daada runtaan sheega. Annaga run baad noogu imanaysa qolkan.
Hadal ma hadalkaa beena? Ma hadalka hadlayaa beena bay leeyihin?
Waa video, waa Video, waa video. Suga, habar yaraan tuse.
Waa video, way waalan yihiin, waa six people.
Suga, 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 suga. Soomaalidu.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Ninkii Soomaaliyana muxuu yidhi?
Dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Fanta hooyadaa wastay. Yeeli mayno, yeeli mayno. Uu hogne, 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 hogne. Dalkii way iibsanayaan dee galaasiintii ku socda.
Haddaanay dowlad wadi karahaynin, dad baa wadi karaya, dad wadi karayaa la hayaa. Rag dalkiiyo dadkiiyo dadka jecel baa la hayaa oo wadi doona, ma garatay? Oo hadday fashilmeen, aan horeba waa la ogaa inay fashil yihiin. Maaha hadday iyag laakiin is ogaadeen inay fashil yihiin, dee waa la jooga, rag baa jooga dunida, rag baa kula nool, raggii lama jiiran jiraa kula nool, ma garatay? Raggii gobolka Somaliland oo dhan ku nool oo cid walba le baa kula nool, ma garatay? Hadduu wadi kari waaye, caqli iyo aqoon iyo wax walba waa loo hayaaye, ha u dhiibaan ragga Ilaahay ha u dhiibaan.
Alasana Yesu. Ayay kaasi may maqlaysaa?
Midda uu leeyahay
Ilaahay baa ku dhaartay.
Midda uu leeyahay habar yarin wata Xamarna tagtay.
Alasana
Ma sug bal walaalo, ma ballan baa ka dhexaysay Xamar, habar yar?
Ciisahooda iyo xaarkooda ayay ku qarinayaan.
Markuu leeyahay Xamar wataa tagtay, ma ballan baa ka dhexaysay?
May.
Miyay waxba isku diideen?
U ciyaaraya.